Chernobyl, warshadii nukliyeerka Ukraine, in ka badan 4000 oo qofood ayaa ku naf waayey tijaabo qaldantay. Haddaba sidee wax u dhaceen habeenkaas? 38 sano ayaa laga joogaa qaraxii ka dhacay warshadii Chernobyl ee waqooyiga Ukraine, qiyaastii meel 110 kilomitir u jirta Kiev. Chernobyl ayaa ahayd warshad la aasaasay sanadkii 1977-dii, laguna horumarinayay hubka waxgumaada ee nukliyeerka ee dalka Ukraine. Tijaabo la doonayay in lagu sameeyo mid ka mid ah nukliyeeradii yaalay xarunta tamarta ayaa qaldamay, kadib markii howlwadanadii ku qornaa habeenkaas shaqada ay damiyeen qayb loogu talagalay inay qaboojiso qalabka shucaaca dhaliya. Shaqaalihii ku sugnaa xarunta xaaladdu way ku adkaatay oo gacantooda ayay ka baxday. Waxaa warshadda gudaheeda ka bilowday qarax. Inta badan shaqaalihii warshadda ayaa ku geeriyooday qaraxaasi. Kooxihii gurmadka degdega ee Midowga Sofiyeeti ayaa dhammaan awooddoodii isugu geeyey musiibadaasi. 15 maalin ayay qaadatay daminta dabkii ka kacay warshaddii nukliyeerka ee Chernobyl, balse xakamaynta shucaaca nukliyeerka ayaa noqotay hawl loo maaro waayey. Qiyaastii shucaacii nukliyeerka ee lagu tuuray Hiroshima mid ka badan 400 oo jeer suntiisa ayaa hawada galay halkaas habeen. Dhul baaxadiisu dhan tahay 155,000 oo laba jibaaran ayay gaartay saameynta sunta qaraxaasi. Wadamada Maraykanka, Kanada iyo Jabaan ayay saameynta sunta sidoo kale gaartay. Ku dhowaad dhul dhan 52,000 oo kilomitir oo laba jibaaran ayaa noqday mid aan la beeran karin muddo 30 sano ah. Sakariya Xasan Soohoyde, Dawan TV, Muqdisho.